Xidhiidhka sheekada bisha ama dayax, falsafad ka dhalatay muuqaal dayaxeed oo weliba dhimbir xambaarsan. Waxaa jiri kara xusuus aan ku dhalan maankaaga, xusuus ruux ah oo ku dheggan jidhkaaga, balse jidhkaaga gebi ahaanba ka maqan. Waxaa jira muusig ama dhawaq lagu tumin qalab keliya, balse lagu tumay dareen. Dhawaaq aan lahayn erayo muuqda, balse hadal u ah naftaada, sida Bound by Crescent Lore, oo astaan u ah xusuus la ilaaway, ballan hore oo laga qaaday ruuxda iyo sixir qarsoon oo ruux walba qayb ka yahay, balse aan si fudud loo garan karin. Dayaxa, astaanta sheekadii aan la qorin. Bisha Crescent waxay ahayd mar kasta astaan qarsoon, mararka qaarna naxariis badan, mararka qaarna halis ah. Haddaba, muxuu yahay xiriirka weyn ee aan la leenahay dayaxa? Maxay tahay sababta uu Ilaahay u dhambalay dayaxa kolkay Qurayshi diiday raacitaanka rasuulka? Ma laga yaabaa in ruuxda bani'aadamku xusuus hore la leedahay eegmada dayaxa sare, ama mid uu xusuusto markuu arko iftiinka bisha? Waxaa laga yaabaa in dayaxu uusan keliya u ekaan iftiin, balse uu yahay indho ruuxeed inoo eegaya, si islamarkaasna uu inoogu sheego sheeko aanan weligeen akhriyin ama aynanu arkin. Muujinta ruux aan dunida la midoobin. Spitfire Selene, dayax ama qamar ama Selene. Magacaasna ma aha mid la helay si kam ah weliba. Taariikh ahaan, Selene waa ilaalada bisha ee Giriigii hore. Dareenkeena ku aadan eegidda dayaxa wuxuu matali karaa ruux mahiigaan ah oo leh awood qarsoon, xusuus ruuxeed iyo xidhiidhka ka sarreeya ashyaada caadiga ah. Sare u eegidda dayaxu wuxuu ina tusayaa in qof walba leeyahay sheeko aan weli la faahfaahin, si la mid ah sida dayax, dhammaysla'aan, haddana qurux badan. Ma jirtaa ruux kale oo aad heshiiseen ka hor inta aydaani adduunka imaan? Magaca Bound by Crescent Lore maxaa lagu xidhay? Magaca waxa uu sheegayaa in la xidhay sheeko dayaxa la xidhiirta, laakiin maxaa lagu xidhay? Maxaase ku xidhannahay annagu? Miyaan ku xidhannahay ballan hore oo aan ka qaadnay ruux kale, mise waxaan ku xidhannahay xusuus aan jir ahaan aynanu helin, balse ruuxdeennu ay haysato? Mise dayaxu mar kasta uu soo baxo wuxuu dib inoogu shidayaa sheeko aan isleenahay waan hilmaamnay? Falsafaddu waxay dhahdaa xusuusta nafta lama xukumo. Waxay ku soo noqonaysaa mar kasta muusiga, dhawaaqyada kala duwan, habeenka iyo fikirka taagan ee u baahan jawaabta. Dayaxa ruuxda la hadla. Dayaxu ma ahan mid la iftiinsado oo keliya, waa mid ruuxda taabanaya. Waa dhawaaq dadka qaar ka oohiya sabab aanay garanayn kolka ay sare u eegaan xilliyada habeenkii. Waa sabab dadka qaarna u kaxeeya meel aysan hore u tegin. Haddaba adigoo ismaqlaya, is eegaya, islamarkaana dareemaya shucaaca dayaxa, isweydii: ma jirtaa xusuus aan hore loo arkin, la sheegi karin, islamarkaana aan haysto, oo ku saabsan kuna salaysan dayaxa eegiddiisa? Ma jirtaa ballan ruuxeed ku sugan kolka dayaxu iftiimo? Ma adiga ayaa ka mid ah kuwii lagu xidhay sheekada dayaxa?